Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 13-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 30-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhab ah in Israa'iil ay gashay go'doon siyaasadeed, taasina ay wax ka bedeli karto dagaalka Gaza? Maxaase ka jira in Madaxweyne Biden oo ahaa taageeraha ugu weyn ee Israa'iil uu iminka dhabarka xijinayo Ra'iisul Wasaare Netanyahu? Mowqifka cusub ee Biden muxuu ka bedeli karaa duulaanka Israa'iil ay ku hayso Gaza? Israa'iil Maraykanka la'aantiis dagaalka ma sii wada kartaa mase ku guulaysan kartaa? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Isku day inaad dhammaysato si aad u hesho xogta iyo macluumaadkan. Wararka kalena waxaa ka mid ah saraakiil uu ka mid yahay taliyo guuto iyo ciidan hor leh oo Israa'iil looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay khasaare hor leh oo ay u geysteen gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil. Duqaynta Gaza ayaa socota, tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa korortay. Xuutiyiinta Yaman oo maraakiib ku weeraray Gacanka Cadmeed. Israa'iil oo saddex markab oo dagaal u diraysa Badda Cas iyo xiisadda oo cirka isku shareeraysa. Codayntii xalay ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay ka soo baxday kala qaybsanaan ku timid dalalka reer galbeedka ee Israa'iil taageerayay. Maxaa ka socda Daanta Galbeed ee la haysto? Israa'iil ma waxa uga furmaya aag cusub oo dagaal Janiin? Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Gaza oo galay maalintii 68aad. Isku horimaadyo culus ayaa socda, waxaana soo baxaya in uu kordhayo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya, iyadoo dagaallo xoogganna ay kaga hor yimaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay qirteen in dagaal culus ay kula jiraan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kaasi oo ka socda xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga Maraykanka Gaza. Israa'iil waxay sheegtay in dagaalkan ay ku lug leeyihiin ciidamadooda aadka u tababaran ee gaaska Golani. Dhinaca kale, guutooyinka Saraya Alqudus ayaa shaaca ka qaaday in saddex ka mid ah gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen gantaalka Altawam oo garabka laga rido, waxaana ay sheegeen howlgalkan inuu ka dhacay xerada Jabaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday dagaal faraha looga gubtay. Sidoo kale, dagaalyahanada Saraya Alqudus waxay sheegeen inay madaafiic ku garaaceen dhisme ciidan Israa'iiliyiin ay ku sugnaayeen oo ku yaal xaafadda Taqadum ee bariga Khan Yunis. Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay duqimo horleh ku garaaceen deegaano ku xeeran Gaza. Wiishashka ka diga gantaalada ayaa laga maqlayaa magaalada Sadriyot, deegaanka Nur'am iyo Avivim oo ku dhow Gaza. Geesta kale, guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in ay gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava oo ku sugnaa deegaanka Macaan ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, iyagoo la beegsaday gantaalka Alyaasiin 105. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen goor dhoweeto waxay ku qirteen in 10 askari ay kaga dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka Israa'iil ayaa markii hore sheegay in sideed ka mid ah askartooda oo ka mid yahay taliyihii guutada 13aad ee gaaska Golani, gaashaanla dhexe Tomer Greenberg, uu ku dhintay dagaalka, laakiin mar dambe ayay sheegeen in guud ahaan tiradu ay dhan tahay 10. Waxaa xusid mudan muuqaalkan sida kaga muuqata.
Waa ciidanka Israa'iil, gaar ahaan gaaska Golani oo ku sugan xaruntii baarlamaanka dowladda Xamaas ee Marinka Gaza. Waa dhowr toddobaad ka hor waa marka ay qabsadeen xaruntan oo ay burburiyeen. Dadka ku jira waxaa ka mid ah taliya Tomer Greenberg oo isaga iyo ciidamadan uu hogaaminayo ay halkaasi ku sugnaayeen, laakiin waxaa la sheegay isaga iyo in badan oo ka mid ah ciidanka sawirkan ku jira inay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, xarumaha caafimaadka Israa'iil ayaa waxaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey la geeyey ilaa iyo 30 ka mid ah askarta Israa'iil oo ku soo dhaawacmay dagaalada ugu dambeeya ee ka socda Marinka Gaza. Tani waxay tirada askarta Israa'iil ee lagu dilay dagaalka ay ka dhigaysaa 121 askari. Waa tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka 26-kii Oktoobar. Waxaase guud ahaan ay ka dhigaysaa ciidanka Israa'iil ee dhintay tani markii uu bilowday duulaanka duufaanta Al Aqsa 7-dii Oktoobar 436 askari, waxaana ka mid ah saraakiil sarsare. Mar sii horreysay, ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in 20 ka mid ah askartooda ay dhinteen kadib markii ay isku qaldameen ciidamadu. Isla wararkan, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadooda guutada Alqasaam ay oofiyeen ballanqaadkoodii ahaa in Gaza ay ka dhigi doonaan qabuuraha ciidamada soo duulay. Warkan ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay qiratay in ugu yaraan 10 ka mid ah ciidankooda oo ay ka mid yihiin saraakiil ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey. Warka ka soo baxay Xamaas waxaa lagu sheegay in ay xaqiijinayso tan baaxadda khasaaraha iyo fashilka soo gaaray madaxda hay-adaha ciidanka Israa'iil iyo kuwa sirdoonka, waxaana ay sheegeen in xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay wadaan dagaal ballaaran. Waxay sheegeen in Israa'iil iyo hoggaankeeduba ay ku fashilmeen in ciidankooda ay soo geliyaan Gaza, waxaana ay sheegeen intaasi ay noloshooda khatar gelinayso. Waynu ku soo laaban doonaa wararka Marinka Gaza. Iminka aynu eegno xaaladda Jenin oo kasii daraysa, waa daanta galbeed ee la haysto. Israa'iil waxay weli sii wadaa weerarkii cuslaa ee ku qaaday xerada qaxootiga Jenin, iyadoo weerarkanna uu socdo 24 saac. Waxaa la leeyahay ma muuqata calaamad muujinaysa in Israa'iil ay joojinayso ama ay soo gebagabaynayso weerarkan. Howlgalkan socda waxaa la sheegay inuu qaatay saacado badan, iyadoo sidan aanay ka dhici jirin weerarada ka dhaca daanta galbeed ee la haysto. Laakiin waxaa la leeyahay tani markii uu bilowday dagaalka 7-dii Oktoobar, waa dagaalka u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, Israa'iil waxay sii wadaa weerarada joogtada ah ee ka geysanayso daanta galbeed ee la haysto. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa in maantay maraakiib ay ku weerareen gacanka Cadmeed. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegaysa in Xuutiyiintu ay beegsadeen markab sitay calanka jasiiradda Marshall, waxaana uu ka yimid dalka Hindiya isagoo ku sii jeeday Kanaal Suweys, waxaana saarnaa baa layidhi shaqaale hubaysan. Wakaaladda oo soo xiganaysay sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay uu soo riday diyaarad aan duuriyo lahayn oo looga shakisan yahay in Xuutiyiintu ay soo direen. Subaxnimadii hore, Xuutiyiinta ayaa laba gantaal ku dhuftay markab ganacsi oo marayay gacanka Baabalmandab, balse ma aysan jirin baa layidhi wax khasaaraha oo soo gaaray markabkaasi. Waa tahay, wararka Gaza aynu dib ugu laabanno, gaar ahaan khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Xaaladda Marinka Gaza ayaa lagu soo warramaya inay kasii darayso, waxaana socda duqaynta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, gaar ahaan aagga Khan Yunis. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxay soo sheegayaan in Israa'iil goor dhaweyta ay duqaysay iskuulka Abu Xusein ee Qaramada Midoobay ay maamusho, kaasi oo ku yaal waqooyiga Marinka Gaza. Dad aad u fara badan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen iskuulkanna. Waxaa ku sugnaa dad badan oo ka soo qaxay xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Ilaa iyo saakay Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha xooggan ee ay ku hayso Marinka Gaza. Xaaladda waxaa kaloo uga sii daraya roobab xoog leh oo da'aya iyo weliba qabow la sheegay iminka inuu jiro, iyadoo la gelayo xilligii qaboobaha ee aaggaasi. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay rasaas ku furayaan shaqaalaha ka howlgelaya cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaalla Marinka Gaza. Sidoo kale cisbitaalka Babtiistaha ayaa waxaa la sheegay in xaalad adag ay ka jirto halkaasi oo dhaawacyo ay soo buux dhaafiyeen. Waqooyiga Marinka Gaza ayaa waxaa afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza uu sheegay in isbitaalladu gebi ahaanba ay joogsadeen oo aanay jirin wax adeeg caafimaad ah oo halkaasi ka shaqaynaya.
Waa hagaag, iminka waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Labada qodob ugu waaweyn wararkaasi haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu aanu aqbali doonin in isbeddel lagu sameeyo qariiradda Bariga Dhexe, taasi oo saameyn ku yeelanaysa ammaanka Israa'iil, islamarkaasna ka hor imaan karta dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wuxuu intaasi ku daray in aan loo dulqaadan karin xeeladaha Israa'iil ay kula dagaalamaysa Xamaas iyo dhibaatada ay soo gaarsiinayso dadka rayidka ah. Golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay xalay waxa uu yeeshay kulan ballaaran oo looga hadlayey sidii xabajoojin looga dhaqangelin lahaa marka Gaza. Codayntii xalay dhacday ayaa waxaa ka muuqatay in Israa'iil ay go'doon gashay iyo weliba Maraykanka oo taageeraha ugu weyn Israa'iil ah. Waxaana sidoo kale ka muuqatay in waddamadii reer galbeedka badankoodu ay ama ka aamuseen codaynta ama ay taageereen xabajoojinta rasmiga ah. Waxaana waddamadaasi ka mid ah Sweden, Australia, Norway iyo dhowr waddan oo kale, kuwaasi oo muujiyey in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo xabajoojinta. 193da waddan ee uu ka kooban yahay golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa 153 ka mid ah waxay u codeeyeen qaraarkan, taasi oo sidoo kale lagu soo warramayo in ilaa iyo 23 waddan ay ka aamuseen. 10 waddan oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa diiday. Laakiin waxaa la leeyahay wixii xalay ka dhacay fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxay muujinaysaa in siyaasadda dunidu iminka ay tahay mid Israa'iil ka hor imaanaysa iyo sida ay wax u wado. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxaa ka jira in isbeddel uu ku yimid mowqifkii madaxweyne Biden ee ku aadanaa taageerada Israa'iil, mise muuqata in iminka uu dhabarka xijinayo Biden ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Israa'iil dagaalka ma sii wada kartaa haddii Maraykanku uu joojiyo taageerada, mise ku guulaysan kartaa? Xeeldheerayaasha iyo dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in hadalladii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku aadanaa in Israa'iil ay lumisay taageerada caalamiga ah iyo baahida loo qabo in la bedelo xukuumadda Benjamin Netanyahu ay muujinayso isbeddel weyn oo ku yimid mowqifkii Maraykanka ee dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza. Waxaana laga yaabaa taasi inay horseed u noqoto isbeddel weyn oo dhaca. Hadalka Biden ayaa yimid kadib markii telefoonka uu kula hadlay Netanyahu Isniintii, wuxuuna u muuqday mid si ballaarinaya fariqiga u dhexeeya labada nin, kaasi oo ku aadan mowqifka dagaalka iyo mustaqbalka qadiyadda Falastiin, iyadoo mid walba uu la soo baxay hadallo lidi ku ah kan kale. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in jiritaanka Yuhuudda uu dhab ahaantii khatar ku jiro. Netanyahu ayaa si degdeg ah uga jawaabay arrintaasi, wuxuuna ka shanqareeyey in isagu uu yahay qofka keliya ee hadda ku habboon inuu hogaamiyo Israa'iil kana hortegi kara cadaadiska Maraykanka. Isagoo ka hadlayey arrintan, Professor Dr. Khaliil Al Canaani oo ku xeel dheer arrimaha xiriirka caalamiga ah wuxuu farta ku fiiqay in hadda ay joogto xilli isbeddel weyn uu ku yimid mowqifka Maraykanka, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay muujinayso in Washington ay lumisay dulqaadkii dagaalka Gaza ka socda muddada ka badan 2da bilood. Alcanaani oo ka qayb qaadanayay barnaamij dood ah oo telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey dagaalka, wuxuu hadalkan ku sababeeyey mowqifka Biden in Israa'iil ay ku guul daraysatay inay gaadho waxa guul ah oo military ilaa iyo hadda. Alcanaani oo ka qayb qaadanayay barnaamij dood ah oo telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey dagaalka, wuxuu ku sababeeyey hadalka Biden inay ka macno tahay in Israa'iil ay ku guul daraysatay inay gaarto waxa guul ah oo military ilaa iyo hadda, haddii ay ahaan lahayd ciribtirka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ama sii deynta maxaabiista laga haysto Israa'iil, iyo iyadoo markaasi aysan muuqan aragti ciidan oo Israa'iil ay ka leedahay dagaalka. Canaani wuxuu qabaa, khabiirkan ayaa waxa uu sheegay in hadalladan furcadida ee ka soo yeeray Biden inay ka macno yihiin in Maraykanku uu lumiyey kalsoonidii Israa'iil uu ku qabay ee ku aadanayd in ay awood u leedahay inay guul military gaarto. Waxaana uu xaqiijiyey in tani ay ka dhigan tahay sidoo kale in Tel Aviv ay lumisay Taageeradii caalamiga ahayd ayna ku jirto go'doon caalami ah, waxaana taasi uu sabab uga dhigay khasaaraha dhanka bini'aadantinimada ee soo gaaraya dadka rayidka ee ku dhaqan Marinka Gaza. Hadalka Madaxweyne Biden waxaa sidoo kale ku soo aadayaa xilli dowladaha Kanada, Australia iyo New Zealand ay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku taageerayaan xaqa Falastiiniyiinta u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooga, iyagoo diidaya barakicinta qasabka ah iyo siyaasad kasta oo cusub oo ku aadan dhulalka Falastiiniyiinta, waxayna rajo ka muujiyeen in si joogto ah loo joojiyo colaadda. Laakiin caqabadda hadda taagan ayuu khabiirkani wuxuu ku macneeyey inay tahay in hadallada Maraykanka loo bedelo ficil, sababtoo ah, buu yidhi, Aqalka Cad marar badan hadallo uu jeediyey Madaxweyne Biden ayay ka daba hadleen, iyagoo tilmaamaya in si qaldan loo fasiray hadalka madaxweynaha. Waxaase uu sheegay in maalmahan la arki doono isbeddel, sida khabiirkan uu qabo. Dr Maxamed Xalaasa, oo isna ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Israa'iil, ayaa aaminsan in hadalladani ay dhabarjab ku yihiin Israa'iil oo dunida tustay, buu yidhi, kuna dhurtay hadallo kibir ah, gaar ahaan marka la eego mowqifka Netanyahu ee maamulka Falastiin, taasi oo gebi ahaanba ka hor imaanaysa mowqifka Washington. Xalaasa waxa uu sheegay in Maraykanka Israa'iil uu siiyey wakhti ku filan oo ay kaga soo degto geedka ay saaran tahay. Khabiirkan waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka hadlayo iminka baahida loo qabo in la bedelo dowladda Israa'iil iminka ka jirta. Waxaase khabiirkan uu tilmaamay in tani ay ku salaysan tahay mowqifka Madaxweyne Biden ee ku aadan Netanyahu iyo dowladdiisa xagjirka ah, xitaa ka hor dagaalkii 7da Oktoobar bilowday, iyadoo laga duulayo siyaasadooda macangegnimada ah iyo weliba dilalka kooxaha Yuhuudda ee la dejiyey dhulalka Falastiiniyiintu ay ka geysanayaan Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa muuqanaysay in Maraykanka arrintaasi uusan ku qanacsanayn. Marka la eego sida Israa'iil ay u maareynayso isbeddelkan Maraykanka ku yimid, khabiir Xalaasa wuxuu sheegay in Tel Aviv ay garowsan tahay inaysan lahayn miisaan Maraykanka la'aantiis. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inaynu aragna, buu yidhi, khilaaf siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Israa'iil. Dr Liqa Maki, oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka TV-ga Aljaziira, ayaa ku nuuxnuuxsaday in hadallada Biden la filayey balse ay goor hore yimaadeen, isagoo muujiyey sida uu aaminsan yahay in baaqa Biden uusan ahayn in uu bedelo xukuumadda Israa'iil, balse uu yahay in uu bedelo Netanyahu qudhiisa. Khabiirku waxa uu sheegay in waxa hadda loo baahan yahay, gaar ahaan aragtida Maraykanka, ay tahay in la helo dowlad joojisa dagaalka, balse aan laga hadlin in la tirtiro dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, isla markaasna fulisa sida Maraykanku wax uu doonayo, isagoo intaasi ku daray in Netanyahu uu gaaray marxaladdii waalida uuna bilaabay inuu ka gudbo xayndaabkii iyo shuruudihii Washington. Inkastoo beddelka dowladda inta lagu jiro dagaalka ay leedahay khatar aad u weyn, haddana waxaa suurtagal ah, buu leeyahay khabiir Maki, inuu jiro cadaadis Maraykanka ka socdo dhankiisa. Khabiir Alacnaani oo isna ka hadlayey arrintan wuxuu sheegay in Biden uu isku dayayo in Israa'iil iyo guud ahaan Yuhuudda uu ka badbaadiyo Netanyahu, gaar ahaan marka la eego heshiiska caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalka, taasi oo ka muuqatay fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin Canaani waxa uu ku celiyey in arrimuhu u baahan yihiin ficil ka yimaada Maraykanka, sababtoo ah, buu yidhi, Washington waxay sii wadaa in Israa'iil ay siiso hub wax dila, isla markaasna ay diido qaraar kasta oo lagu dalbanayo joojinta dagaalka. Alcanaani waxaa kale oo uu tilmaamay in hadallada Biden ay yihiin bilowgii weji cusub oo dagaalkan laga yaabo inuu yeesho, laakiin waxaa sidoo kale uu sheegay in uu aaminsan yahay in caqabadaha hadda taagan ay tahay qorshe la'aanta Maraykanka ee dagaalka kadib, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Washington dagaalka ku soo gashay ujeedda la'aan iyo qorshe la'aan, waxayna ka ahayd, buu yidhi, inay soo celiyaan sharaftii Israa'iil iyo Maraykanka. Ugu dambayntii, khubarada waxay isku raaceen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iminka cadaadis weyn uu ka saaran yahay gudaha iyo dibadda. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil ma ku guulaysan kartaa dagaalka mise sii wadi kartaa Maraykanka la'aantiis? Waxaana khubarada isku raacsan yihiin inaysan jiri karin awood Israa'iil ay ku sii wado dagaalka haddii Maraykanka gacmaha uu ka laabto. Laakiin waxay haddana shaki gelinayaan in mowqifka Madaxweyne Biden iyo Washington uu noqon karo mid ku dhammaan kara sida iminka wax u socdaan, mise waxaa imaan doona.
Isbeddel rasmiya. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii arrimahani ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taallaa ka muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.